Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Bulsho, waana aamintaad nooga barateen idiin soo tebino wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho. Warkana waxaa idiin soo tebin doona anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobada wararkayga ugu waaweyna daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo madaxweyne Axmed Silaanyo habeennimadkii xalayto la magacaabay ayaa ka dareen celiyay xilalkaasi loo magacaabay. Maayarka iyo golaha deegaanka degmada Saylacna waxaa eedeymo lixaadle u soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyagoo ku eedeeyey inuu hor joogo in lagu wareejiyo maayarka cusub ee u doortay golahaasi deegaanka. Kuwaasi waa qodobada warkayga ugu waaweyn. Haatan waxaad kusoo dhawaataan wararkaasi oo faahfaahsan.